Xooggaygaa ku camaashaa, cidna xoolo kama rabo. Xoogaagaan ka helana xaafadeyda u tuurtaa. Xijka inaan ka aada rabaa xoolahan oo xaaji oo layga yidhaahdo. Haddii iska dhaaf inaan haf bariis iyo qadi aa ka cuni karee, xajka inaan ka aada barjiyaado ilaa yidhahdo. Sharaf waaye shaqadan. Ee horta adiga ha ishidaynin. Ma inaan shaxaata ma rabto, bararka sheeka la fadhiisto, shaaftamo ummadda shah iga yidhaahdaan, ama shanta dadka aan la galo ummadda iga shalaayaan oo shuuto lay horgeeyo, shaashadaha layga daawado. Shalaay kuma qaba shaqadayda, adi shaki ha iga gelinin. Waa kaasaa.
Shaqadaada waa nin ku faraxsanaa tahay?
Waa ku faraxsanaa, weliba 100% waa ku qanacsanaa. Marka waa kaasa, shaqadayda waa ka shaqaystaa.
Wax saameyna ma kugu yeesheen falcelinta dadku ay kuu geysanayaan?
Maya wallaahi, aniga wax afka wixii af waa gooni, laakiin maxay tahay ay sheego wax ficila oo hadda aan ii dhibaayo ma ahan. Qof walba raadiyiisoo guuraa maho, laakiin aniga nin isku kalsoon, shaqaysto, haddana abwaan ahaana waana ku kalsoonaa shaqadayga. 21 sanaa wadaa. Waa kaas ahaa. Wallaahi ciyaal 16 cunugaa ii joogta, maasha Allah, ka bila, qaarkood qaangaar yihiin, habeenadii ii dhaleen waa joogaan, gurigaan ku jiro ijaar waaye. Intaasoo dhan Ilaaha aa u tala saartaa, waana ka helaa, wax ciilaa kuma qabo. Waa ku bixiya ani $1 oo zaa'id oo meel ay soo gala male. Saa horeba kugu sheegay, xaakimkii aniga abuuray ee xogteyda ogo xaajadeeda u sheegtaa ku dhah. Xooggaygaa ku xamaashaa, cidna xoolo kama rabo. Xoogaagan ka helana xaafaddaan u durtaa. Xajka inaan ka aada rabaa labana xaaji oo layga yidhaahdo.